Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo la kashafay inuu ka shaqeynayo soo nooleynta MOU-ga sharci darrada ah hore ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya, iyo xogo xasaas oo laga helay kulamo taliyaha ciidamada Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika uu la kala qaatay Madaxweyne Ciro iyo Abiy Axmed oo arrintan looga hadlay. Dhanka kale, waxaa idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo bilaabay qorshe uu kula wareegayo saldhigga magaalada Berbera. Sharciga ETA ee dhowaan ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta si rasmi u dhaqan galay. Arrintan uga sii daraysa khilaafka maamulka hawada ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland, iyo xukuumadaha Garowe iyo Hargeysa oo durba qayladhaan culus soo saaray. Shirkadaha ugu waaweyn caalamka u hoggaansamay amarkan iyo Somaliland iyo Puntland oo ku tilmaamay arrintan inay tahay cunaqabateyn cusub ay ku soo rogtay dowladda federaalku. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin xasaasa u diray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Haddaba maxay ku saabsan tahay fariintan? Warka ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo bilowday qorshe ay ku adkeynayso amniga badda, islamarkaana waddamo badan ka dalbatay inay ciidamo ku taageeraan si ay gebi ahaanba uga hortagto doomaha iyo maraakiibta sharci darrada kheyraadka dalka ku jillaabta. Iyo milatariga dalka Gini Bisaw oo afgembi kula wareegay taladii dalkaas kadib markii ay xabsiga dhigeen madaxweynihii waddankaas oo dhowaan doorasho buuq badan uu ka dhashay qabsaday. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkii eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, waxaa soo baxaya xogo xasaasa oo tilmaamaya in dowladda Maraykanku ay ka shaqaynayso in dib loo soo nooleeyo heshiiskii sharci darrada ah hore ay u wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, kaasi oo dhigaya in Addis Ababa ay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Arrintanna waxaa si weyn uga soo ifbaxday kulamo taliyaha ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom uu la kala qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Taliyahan oo ka hormaray magaalada Addis Ababa ayaa kulamo xasaasa la soo qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya iyo taliyaha ciidamada militariga ee waddankaas, waxaana la sheegay in si weyn looga dooday arrimo ay ka mid yihiin gaarista badda cas ee Etoobiya, iyadoo wasaaradda difaaca ee dalka Etoobiya war rasmi oo ay soo saarteen ay ku sheegtay in taliyahan uu taageeray qorshaha Etoobiya ay rabtay inuu ku goosato qayb ka mid ah biyaha badda cas, islamarkaana uu sheegay inay taasi kaalin weyn ka cayaari doonto nabadda iyo xasiloonida gobolka. Kadib kulamadiisii ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya iyo taliyaha ciidamada militariga waddankaas Birhanu Jula, waxaa taliyaha ciidamada Maraykanka Afrika Africom uu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xogo hoose waxay tilmaamayaan in si weyn Cabdiraxmaan Ciro iyo taliyahan ay uga wada hadleen qorshaha Etoobiya ee gaarista badda cas, waxaana la isla soo hadal qaaday in dib loo soo nooleeyo MOU-gii sharci darrada ahaa, iyadoo arrintan taliyuhu miiska soo saaray sida xoguhu ay tibaaxayaan. Hase yeeshee madaxweyne Ciro ayaa sheegay arrintaas inay xukuumaddu ka tashan doonto, islamarkaana dib u eegis haddii suurtagal ay tahay lagu samayn doono. Waxay tani muujinaysaa khatar xooggan oo mar kale ka soo ifbixi karta xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaana ay dhalin kartaa tillaabooyinka Maraykanka ee taageerada damaca Etoobiya ee badda cas in mar kale khilaafka labada waddan ee Soomaaliya iyo Etoobiya cirka uu isku shareero, Somaliland iyo Addis Ababana ay mar kale u bilaabaan qorshahooda iskaashiga gaaritaanka badda ee Etoobiya iyo sidoo kale fulinta heshiisyadii horey Muuse Biixi ra-iisul wasaare Abiy Axmed uula galay. Dhinaca kale, waxaa madaxtooyada Somaliland ay sheegtay in kulanka qaybihiisa kale diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin xaqiijinta amniga, wadashaqaynta Maraykanka iyo Somaliland, iyo sidoo kale taageerada dowladda Maraykanku ay siiso xukuumadda madaxweyne Ciro. Somaliland waxaa kulankan ay ku tilmaantay inuu ahaa mid miisaan istiraatiiji ah lahaa, waxaana lagu lafaguray xoojinta iskaashiga amniga, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo sidoo kale dardargelinta danaha wadajirka ah ee Somaliland iyo Maraykanka ay ka leeyihiin geeska Afrika iyo badda cas, sida lagu sheegay qoraal rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha ayaa wafdiga wuxuu uga warbixiyey kaalinta Somaliland ay ka qaadato nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada, ilaalinta xuduudaha iyo amniga marinbiyoodyada gacanka Cadmeed oo ka mid a meelaha saamaynta weyn ku leh ganacsiga caalamka. Taliyaha ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom ayaa Somaliland, sida ay sheegtay, wuxuu muujiyey in Somaliland ay ku taallo goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga badda cas iyo gobolka geeska Afrika, waxaana uu tilmaamay in iskaashi dhow oo labada dhinac ay yeeshaan uu gacan ka geysan karo xasiloonida iyo sidoo kale ka hortagga khataraha sii koraya ee gobolka. Dhanka kale, safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya Justin Davis ayaa bogaadiyey doorka Somaliland ee ilaalinta nabadgelyada gobolka, amniga badda iyo sidoo kale dhismaha hay-adaha amni oo nidaamsan, waxaana safiir ku-xigeenku uu caddeeyey in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay inay sii xoojiso wada shaqaynta amni.
Iyo horumarinta hay-adaha difaaca ee Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa dhankiisa wuxuu ku nuxnuxsaday in Somaliland ay u heelan tahay iskaashiga dhammaystiran oo ay la yeelato Maraykanka, isagoo xusay in danaha istaraatiijiga ah ee Maraykanku uu ka leeyahay Bariga Afrika ay si toosa ugu jiraan aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Ciro waxaa carabka uu ku adkeeyey in Somaliland ay tahay saaxiib la isku hadlayn karo oo leh nidaam dimuqraadi ah oo shaqeeya, ciidamo sugaya nabadgelyada muddo 30 sano ka badan iyo goobo muhiim u ah istaraatiijiyadda amniga Maraykanka. Intii kulanku socday, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn miis ku soo saaray sida xukuumaddiisu ay u danaynayso aqoonsi ay ka hesho dhinaca Maraykanka, waxaana si weyn uu u bogaadiyey ololaha ballaaran ee ictiraaf raadinta ee waddankaas ka socda iyo taageerada xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanku ay siinayaan Somaliland si Aqalka Cad looga dhaadhiciyo in aqoonsi rasmi ay siiyaan xukuumadda fadhigeedu yahay Hargeysa. Dhanka kale, taliyaha ciidamada Maraykanka Africa, AFRICOM, ayaa kadib kulankuula qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u gudbay magaalada Berbera, isagoo kormeer ku tegey saldhigga magaalada Berbera ku yaala. Taliyahan iyo wafdigiisa oo safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee Maraykanku qayb uu ka yahay waxaa indha indhayn ay ku soo mareen dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, oo muddo la hadal hayay in Maraykanku uu rabo inuu la wareego saldhiggaas militari, islamarkaana uu ka saameeyo amniga Badda Cas iyo sidoo kale isku socodka ganacsiga ee muhiimka ah. Wafdiga Maraykanka inta aysan tegin Berbera waxaa taliyaha lasoo tusay dhammaanba goobaha muhiimka ah ee saldhigga, waxaana la sheegay qodobadii sida weyn madaxweyne Ciro ugala hadlay inay qayb ka ahayd in Maraykanku uu doonayo saldhigga magaalada Berbera inuu la wareego. Si kastaba, arrintan waxaa cirka ay ku shareeri kartaa xiisadda iyo hardanka u dhexeeya dowladaha amaba quwadaha caalamka ee Maraykanka iyo Raashiya ay ka mid yihiin, kuwaas oo ku dagaalamaya gacan ku-dhigista saldhigga militari ee magaalada Berbera, inkastoo Maraykanku hadda uu muujinayo daneyn ballaaran kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump qoburo dhinaca ammaanka ah ay u soo jeediyeen inuu gacanta ku dhigo saldhigga magaalada Berbera ka hor inta aysan degin Shiinaha amaba Ruushka, kuwaasi oo dhankooda si weyn u danaynaya. Si kastaba, kulamada taliyahan ayaa tuhun culus bannaanka keenay, waxaana ay muujinayaan in dowladda Maraykanku ay si weyn u taageerayso qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya halista ku ah, sida soo nooleynta heshiiskii MOU-gii sharci darrada ahaa iyo sidoo kale in Maraykanku uu rabo inuu la wareego saldhigga magaalada Berbera oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo cid iyadoo aysan ku wareejin in halkaasi ay degto. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa maanta oo Khamiisa si rasmi a u dhaqan galay sharci ay dhowaan soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Electronic Travel Authority oo ETA loo soo gaabiyo, kaasi oo dhaqangal noqonaya 27-ka bisha Nofembar oo maanta ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa horey ay u sheegtay sharcigan inuu yahay mid rasmi ah oo lagu adkeynayo socdaalka Soomaaliya si si buuxda loogu xakameeyo rakaabka ka duulaya amaba ka soo degaya dhammaan garoomada waddanka sida Muqdisho, Hargeysa, Garowe iyo Boosaaso. Dhammaan xogtooda ayaana la heli doonaa rakaabkaas. Nidaamkan waxaa si toos ah uula shaqeynaya duulimaadyada shirkadaha diyaaradaha iyo nidaamka xog isdhaafsiga rakaabka, sida uu muujinayo dukumentiyada ay warbaahintu aragtay. Maanta oo sharcigan uu hirgalay wixii ka dambeeya lama ogolaan doono in rakaab la saaro diyaarad ku socota Hargeysa ama meel kale oo ka mid ah Soomaaliya haddii uusan ogolaansho ka haysan nidaamka ETA ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nidaamkan cusub ayaa siinaya dowladda Soomaaliya awood ay ku aragto xogaha socdaalayaasha oo ay ka mid yihiin magaca oo buuxa, taariikhda dhalashada iyo faahfaahinta baasaboorka, taariikhda safarka iyo fiisayaasha hore, faahfaahinta tigidhka iyo goobta rakaabka uu ku socdo. Khubaradu waxay sheegeen in nidaamkan uu ka adag yahay kii fiisaha elektroniga ee e-visa, islamarkaana uu saameyn weyn ku yeelan doono shirkadaha duulimaadyada sida Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines, kuwaas oo la sheegay mararka qaarkood inay soo qaadi jireen rakaab aan haysan e visa iyagoo u hoggaansamaya awaamiirta Somaliland. Arrintan ayaa caqabad culus dhanka kale waxay ku noqonaysaa siyaasiyiinta Somaliland, maadaama xukuumadda madaxweyne Ciro ay horey ugu gacan seertay nidaamkii fiisa iyo wax walba oo la xiriira tillaabooyinka adkeynta maamulka hawada ee qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland dhankeeda waxay u aragtaa nidaamkan in khatar culus uu ku yahay, waxaase qasab noqon doontaa hadda wax walba oo lasoo saaraya diyaaradaha in dowladda federaalka Soomaaliya ay la socoto dhammaan xogta dadka imaanaya, waxa ay yihiin rakaabka la sido iyo waxyaabaha lasoo qaadayo xaddigooda iyo halka laga keenaya intaba, amaba halka ay ku socdaan waxay ogaan doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan dhankeeda waxaa diidmo adag kala hor timid Somaliland oo si cad u sheegtay inaysan marnabo ogolaan doonin in diyaaraduhu ay xogaha dadka ka degaya deegaanada Somaliland iyo waxyaabaha ay wataan la wadaagaan Dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waase nidaam ay ku qasban yihiin dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee dalka ka howlgala, maadaama shatiyada duulimaadyada ay ka haystaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, awaamiirteedana marnaba aysan ka hor imaan doonin. Dowladda federaalka waxay u muuqataa mid marba marka ka dambeysa qaadaysa tillaabooyin sii adkeynaya nidaamka socdaalka ee dalka, laguna xoojinayo in socdaalka waddanku uu noqdo mid sidal adag oo shuruucdiisu ay la mid tahay shuruucda kale ee caalamka. Dowladda federaalkuna waxaa si weyn arrintan ay ugu cunaqabataysay Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Ciro siyaasiyiin badan oo ka tirsan iyo kuwo kale oo ka mid a mucaaradka hore waxaa qayladhaan ay uga soo saareen nidaamkii fiisa, kaasi oo lagu qasbay siyaasiyiinta reer Somaliland marka ay rabeen Hargeysa inay dib ugu laabtaan inay dalbadaan waa kuwooda haystaa baasaboorka ajanabiga ah. Waxaana arrintan ay ku tilmaameen inay tahay mid aan la aqbali karin iyo mid gebi ahaanba burburinaysa aqoonsigii iyo ictiraafkii muddada badan ay sheeganayeen. Hadda siyaasiyiinta qaarkood waxay ku qasban yihiin inay ka degaan magaalada Addis Ababa, kadibna halkaas ay dhulka ka maraan ilaa iyo Hargeysa, arrintaas oo safar dheer oo caqabada gelinaysa siyaasiyiinta. Qaarkood waxay dalbadeen e visa oo ay ku tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo aan la gambanay warbaahinta ka sheegay in arrintaas lagu qasbay, islamarkaana xukuumadda madaxweyne Ciro waxba ay ka qaban weysay. Toddobadii lasoo dhaafay xukuumadda Somaliland waxay qaaday dagaal adag oo ugu jirto ka hortagga e visa iyo sidoo kale fashilinta sharcigan kale ETA la yidhaahdo. Hase yeeshee ugu dambeyntii wuxuu u dhaqan galay si rasmi ah, iyadoo dhammaan hadda diyaaraduhu ay ku qasban yihiin u hoggaansanaanta awaamirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin adag u diray madaxda dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada xilli dalka uu ku sugan yahay xaalad xasaasi ah. Waxaana Farmaajo weli uu ka dayrinayaa sicir barar iyo baahi daran oo waddanka ka jirta. War-saxaafadeed uu soo saaray Farmaajo wuxuu ku sheegay in xaalad bini'aadinimo oo ka dhalatay abaaraha ka jira dalka ay taagan tahay, taasoo uu ku tilmaamay inay saamaysay ku dhowaad 5 milyan oo qof oo aan helin gurmad u dhigma xaaladda ay ku jiraan. Waxaana Farmaajo oo xog badan aan ka haynin xaaladda guud ee waddanka uu si toos u soo xiganaya qoraalada iyo sidoo kale fariimaha ay baahiyaan hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan kuwa Qaramada Midoobey ee xaaladda Soomaaliya ka warrama. Farmaajo wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada inay u midoobaan ka jawaabista xaaladda adag ee ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay u istaagaan samata bixinta dadka dhibaataysan ee ay saameeyaan abaaraha, maadaama ayuu yidhi ay hoos u dhac ku yimid kaalmadii bini'aadinimo ee caalamiga ahayd ee waddanku uu heli jiray. Qoraalka Farmaajo wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada in la qaado tillaabooyin midaysan oo lagu samata bixinayo bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu abuurayo xaalado badbaado bulshada ah, maadaama abaaruhu uu sheegay inay yihiin kuwo kasii daraya. War-saxaafadeedkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan waddanka ku soo laabtay wakhti dheer uu ka maqnaa kadib warbaahinta mar uu la hadlayey uu sheegay in dalka baahi daran ay ku soo kordhisay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed aysan awoodin 24kii saacba inay mar wax quutaan. Baahi, sicir barar iyo sidoo kale gaajo daran ayuuna sheegay inay ka jirto magaalooyin Muqdisho qayb ay ka tahay. Arrintaas waxaa ka dhalatay falcelin xooggan. Bulshada qaarkood ayaa si weyn ugu dhaleeceeyay hadalkiisa, waxaana ay tilmaameen inuu been ka sheegay dadka Soomaaliyeed, halka kuwo kale ay tilmaameen inuu xaqiiqada ka hadlay oo ay jirto baahi iyo sicir barar. La iskuma diidanaa in dalku xaalado adag uu ku sugan yahay oo baahi ay ka jirto, hase yeeshee waxaa lagu tilmaamay hadalka madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kabadbadis iyo mid ololo doorasho uu la jeedo. Dhinaca kale, madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kulamo xasaasi uu ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana hadda soo baxayo xoga tilmaamaya inuu qorsheynayo in dhowaan kulan uu la qaato dadka laga barakiciyey dhulka danta guud ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka barakicisay dadkii ku sugnaa, oo qaarkood hadda barakac ku ah gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib 30 sano ka badan oo ay degganaayeen guryo iyo sidoo kale goobo magaalada ka mid a. Waxaa Farmaajo uu dadkaas kala hadli doonaa xaaladda adag ay wajahaan. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu jeediyo khudbad xasaasi ah oo ku saabsan barakicinta bulshada, xaaladaha ka dhashay iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaaday, caqabadaha ay leeyihiin intaba. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa raadinaysa qorshe ay kula wareegayso amniga baddeeda, iyadoo wadamo badan oo caalamka ka dalbatay inay ciidamo u soo diraan si ay uga hortagto dhammaan dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ee ka socda biyaha waddanka. Waxaana dowladda federaalku fagaarayaasha caalamkaasi adag hadda ay uga sheegaysaa in ay raadinayso qorshe ay ugu filnaato amniga baddeeda si ay uga hortagto kalluumaysiga sharci darrada ah, amniga biyaha Soomaaliyana ay noqdaan kuwa la iskugu hadlayn karo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey dalka Morocco uu uga qaybgalayo shir caalami ah ayaa arrintan soo hadal qaaday.
Khudbadda ra-iisul wasaaraha waxaa qayb ka mid ah diiradda uu ku saaray inuu dalbaday in la abuuro isbahaysi badeed oo u dhexeeya Afrika iyo dalalka dhaca badweynta Atlantiga oo ay Afrika hogaaminayso, iyo sidoo kale furitaanka marin ganacsi oo dhinaca badda ah, kaasoo isku xira bariga Afrika iyo dalka Morocco. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa sidoo kale uu ku baaqay in la aasaaso sanduuqa maalgashiga ee daanta koonfureed ee dunida, iyo weliba in la yagleelo madasha garaadka macmalka ah ee AI-ga ee quseeya dhaqamada iyo afafka dalalka koonfureed ee dunida. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo safarkiisa uu ku welinayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah madaxda qarameed ee ka qaybgalaya munaasabadda MEdays ee sanadkan oo ah munaasabadii 17aad, ayna ka soo qayb galeen erga dunida ka kala timid. Xamse inta Morocco uu joogo waxaa kulamo duceeday oo la yeelan doonaa madaxda waddankaas, waxaana Soomaaliya ay raadinaysaa xulufo xooggan oo dhinaca badda ah iyo taageero ay u hesho xoojinta adkeynta amniga badda, ka faa'iidaysiga socdaalka badda iyo sidoo kale kheyraadka Soomaaliya ay haysato. Ugu dambeyntiina, saraakiil ka tirsan ciidamada Guinea Bissau ayaa ku dhawaaqay inay la wareegeen awoodda dalka kadib markii warar soo baxaya ay sheegeen in madaxweynihii waddankaas xabsiga la dhigay. Afgembigan ayaa yimid saacada kadib markii rasaas laga maqlay caasimadda dalka Guinea Bissau, halkaas oo ilawaraadyo ay u xaqiijiyeen BBC da in madaxweynihii dalka gacanta lagu dhigay, islamarkaana kooxaha milatariga ah ee afgembiyaan waddanka. Saraakiisha milatariga ee ka soo muuqday telefishinka dowladda ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen hanaanka doorashada, islamarkaana ay iyagu dalka maamuli doonaan ilaa iyo amar dambe. Guinea Bissau waxay sugaysay natiijada doorashada madaxtinimada oo dhacday Axaddii, taasoo muran badan uu ka dhashay kadib markii musharaxa mucaaradka laga hor istaagay inuu tartamo. Madaxweynaha dalkaasi Embalo iyo ninka ugu dhow ee la tartamayey labaduba waxay ku dhawaaqeen guul, iyadoo natiijada rasmiga ah la filayay in maanta lagu dhawaaqo. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in dad badan oo ka mid ah mas-uuliyiintii waddankaasi ay carareen, qaarkood baabuur ay ku baxsadeen, halka kuwo kalena ay cagahooda raaceen, sida AFP ay ka soo xigatay goobaha rasaasta laga maqlay. Taliyaha ilaalinta madaxtooyada ayaa isna wuxuu akhriyey bayaan uu ku shaacinayo in ciidamadu ay sameeyeen guddi sare oo milatari oo soo celinta kala dambaynta ah, waxaana uu ku dhawaaqay xiritaanka xuduudaha waddanka. Taliyuhu waxaa shacabku ku amray in ay deganaadaan islamarkaana ay isdejiyaan oo xaaladdu ay caadi tahay. Warar kale ayaa sheegaya in marka laga soo tago madaxweynaha, saraakiisha ilaaladiisa ahayd iyo qaar ka mid ah wasiirada iyagana xabsiga loo taxaabay. Guinea Bissau waxay ka mid tahay dalalka ugu saboolsan dunida. Waxay la kulantay sagaal afgembi amaba iskuday afgembi tan iyo 1980-kii, kanina wuxuu noqonayaa kii 10aad. Madaxweynaha dalka Guinea Bissau ayaa horey u sheegay inuu ka badbaaday dhowr iskuday oo xilka looga tuuri lahaa, hase yeeshee mucaaradku waxay ku eedeeyeen inuu abuuro xaalado qalalaasa ah si uu had iyo jeer u caburiyo mucaaradka. Dalkan ay ku nool yihiin ku dhowaad 2 milyan oo qof ayaa sidoo kale Qaramada Midoobay ugu yeertay narco state sababo la xiriira kaalmaynta uu ku leeyahay ka ganacsiga daroogada nuuca cocaine-ka la yidhaahdo oo Latin America uga gudba dhinaca Yurub. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.